Ree hebelow, ree hebel baa ku hagranaya, macawisow caynkaa, hub u ururiya ree hebel. Waxaa maahae qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay ciddii loo doortay inay difaacdo. Hoggaankiibaa inaga xumaaday, siyaasadiibaa inaga xumaatay. Waxaynu ku jirnaa, idinku waxaa isku daydaan inaad qaranka meel uga soo wada jeestaan, idinku waxaa isku daydaan inaad qaladka siyaasiyiintu leeyihiin saxdaan. Dhammaan jahliyadda reer Minnesota ee ka kala yimi meelaha kala duwan ee wakhtigooda qaaligaa u soo huray in ay yimaadaan halkan, ee ay ugu horeeyaan hooyooyinkiiyo hablaha ka yimi guryahoodii iyagoo carruurtii joogaan, iyo ragga shiftiga ku jira ee shaqooyinka u taagan baa waxaan idinku salaamay dhammaantiin salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta intaynaanu gelin warbixinta, intaynaanu gelin waxa qaranka ka qaldan, intaynaanu gelin su'aalaha ka kala yimi ambaasatoorka iyo inanta, waxaan horta idinka idinkula dardaarmayaa: reer Somaliland baa tiino. Reer Somaliland marka aa halkan ku midowdaan ayay gudahana ku midoobaysaa. Idinku waxaa isku daydaan inaad qof noqotaan, idinku waxaa isku daydaan inaad geed wada hadhsantaan, idinku waxaa isku daydaan inaydaan siyaasadda ku milmin, daydaan inaad qaranka meel uga soo wada jeestaan, idinku waxaa isku daydaan inaad qaladka siyaasiyiintu leeyihiin saxdaan. Kolkaa aa ahaataan ul iyo diirkeed reer Somaliland oo dhan. Caawa markaynu halkan joogno, anugu waxaan ahay qof qaran oo ka yimi Jamhuuriyaddii Somaliland. Dhinaca kalena waxaan ahay qof mucaarida oo ku hadlaya afka isbahaysiga xisbiyada mucaaridka. Labadaasba markaan ku hadlayo, waxaan idinku horraysiinayaa dalka, deeto waxaan idinku horraysiinayaa lacagaha aad soo dirteen iyo Waaheen. Deeta marka dambena waxaan ka jawaabayaa labadaa su'aalood ee dhadig iyo labka ka kala yimi. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 32kii sannadooduu jiray wuxuu marayaa halkii ugu wanaagsanayd, wuxuu kaluu marayaa halkii ugu siyaasadda xumayd ee uu abid soo maro. Wuxuu marayaa xukuumaddii abid ugu xumayd ee ugu siyaasadda xugumayd ee ugu dhaqanka xumayd ee ugu hadalka xumayd ayaa Somaliland soo martay oo iminka haysata. Laakiin mujtamaca reer Somaliland way isku duuban yihiin oo waa mid qura. Hase yeeshee hoggaanku markuu ummadda ka xumaado way isku meeraysataa. Quraanjadu way isdabagashaa markay socoto. Xoolaha marka dhaanka awr baa loo horraysiiyaa. Quraanjada ugu horraysaa markay xadka ka baxdo, kuwa damboo dhammi way isku meeraystaan. Geela markuu dhaanka yahay uu tooraynayna oo awrka hore haddii uu ka qaldamo, uu qaldamaa. Hoggaankiibaa inaga xumaaday, siyaasaddiibaa inaga xumaatay. Waxaynu ku jirnaa qarankaa 32ka sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland jiray ee maanta la leeyahay yahay ree hebelow, ree hebel baa ku hagranaya, macawisow caynkaa, hub u ururiya ree hebel. Waxaa maahae qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay ciddii loo doortay inay difaacdo. Beela looma dooran qarankan, qof gaara looma dooran, xukuumad baa loo doortay. Xukuumadduna liader bay leedahay. Haddii ay ku fashilantay, waa inay kursiga ka dhaqaaqaan oo yidhahdaan waanu fashilanee, cid kale ay kaalay oo hogaamiya. Maalmahan ugu dambaysay waxaa arkayseen inay xukuumaddii iyada laftigeedu jahawareertay. Wax ribooda kama hayno Gooja Cadde, wax ribooda ciidankii kama hayno. Waxaynu maqalaa un gaadhi baa la qabsaday. Anu waxaan sidni talow maxaa gaadhigan sheeko kalea ku dhex jirta? Gaadhi hub ahunbaa la qabsadaa la odhanaya. Waxbaa qaldan, wax ayaa qaldan. Kolkaa waxaan leeyahay runi maqan, runbaa maqan, run.
Markay sidaa tahay, maalin dhaweyto ilaa shalay ilaa daraad waa arkayseen inay xukuumaddu ninba si gaara u hadlayey. Waxa wax lala yaaba ah nin wasiira oo politician ah oo halkii ugu sarraysa jooga oo intuu shaqadiisii qabsan kari waayey qof dibadda jooga dhaleecaynaya. Arrimaha guduhu waa amnigii, amniga Somaliland baynu maanta ka khalkhalsanayno, macawisleyn ka sheekaynayna. Mabay habboonayn in uu amnigu ama wasiirka amnigu maanta cid u jawaabo, waayo isagiiba ama waxbaba haynba, midh ma hayo. Inuu cid ka hadlo maaha, inuu cid dhaleeceeyo maaha, inuu qaran inuu cidnaba dhaleeceeyo maaha. Isaga ayaa looga baahan yahay warbixin. Siyaasaddii arrimaha guduhu waxay markay baaba'day ee aynaan waxba hayn, amnigii faraha ka baxay, hebel iska xidhaay, hebel jeelka ku daayay, hebel caynka sameeyay, ee wixii la laalaabay ayaa waxaad arkaysaa in nin dibadda joogoon cidiba waxba u dhiiban wixii la doono la yeelo. Amnigu iyo wasaaradda arrimaha guduhu waa picture-ka laga arko arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka ayaa ragaadisay in maanta aad tidhaahdaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland muddo maanaan arag. Ilaahay kor ha ka yeelo, Ilaahay kor ha ka yeelo. Laakiin wax kastaa waxay u baahan yihiin in loo tacab galo ayay u baahan yihiin. Wasaaraddii arrimaha guduhu way fashilantay, tii laga dheehanayay ee arrimaha dibadduna way la fashilantay. 7 sannadood ka hor, 8 sannadood ka hor, 9 sannadood ka hor, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maal gashanayay ajnabi. DP World baa maal gashanaysay. Waa taa maqlayseen ee dalkan aad ku nooshihiin ee Maraykanku lalahaa base buu ka samaysanaya. Waddan sare u socduu ahaa. Intii la maalgelinayeyna way inaga noqotay. Waxaa laga yaabaa halkan intaad joogteen idinku, Maraykanku waa dalka adduunka ugu weyn, ugu power badan, ugu dhaqaalaha badan, siyaasadda arrimaha dibadda iyo wixii la doonaya laga hirgashado. Weli muu idiin iman nin xukuumaddaa ku jira oo u lobbying garaynaya gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland? Ma jiro. Dhibaatada taagani markaa waxa weeyaan waxa ina xukuma innaga Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaaliya oo dhan marka laysku daro, marka la yidhaha Jubbaland, Puntland, Soomaaliya, gobollada ilaa kililka, Somaliland waa meesha keliya ee ay xukumaan rajiimkii ka yimi Siyaad Barre. Waa meesha keliya ee ay xukumaan dadkii la shaqaysanayay Siyaad Barre, ilaa iminkana shaashadda ka muuqda. Markaa waxaynu odhan karnaa hadhaagii Siyaad Barraa Somaliland haystaa, iyagii baaba joogaba. Simple, ma jirto meel kale oo ay joogaan dadkii. Puntland ma joogaan, meel laba ma joogaan. Mushkiladda ugu faraha badani markaa waxaynu odhan karnaa waa dadkii wax ku soo bartay, la soo jaan qaaday, ku kacaamay, ku shaqaystay, ka soo boobay, laaluushka ku soo bartay dowladdii Siyaad Barre. Haddii ay ka dagaalameen waxaa iyo jahligaa iyo dhibaatadaa haysatay innaga, maxay dib inoogu samaynayaan? Waayo kamay dagaalamin, ujeedooyin kale adee jiray. Markaa maxay inoogu samaynayaan? Waxay ilaa imika Somaliland u baahan tahay in la iswaafajiyo dimuquraadiyadda, horumarka iyo qaabkii lagu dhisay Somaliland ee traditional formka ahaa in la iswaafajiyaa loo baahan yahay si dalkan horumar u gaadho. Xukuumaddu way fashilantay, arrin ma hayso. Ugama baahnin in la yidhaahdo maanta reer hebel baa lagu soo duulay iyo reer hebel ha la difaaca iyo qoriga qaata. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay sheegto wixii ka dhacay gobolka Sool Inay sheegto oy si kaleera u sheegto oy jiraa waxaay waxaasaa ka dhacay, waanu ku guuldaraysanay, qolada kale kaalaya dalka difaaca inta aanay ku burburin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu dambeysay uu debateka la gelayey president candidateskan iminka jooga mucaaridka ah, waxyaabuhu ku goodinaya waxaa ka mid ahaa dalka beriga ah. Inaa xasuusataan iyo in kale mooyaane, waxaa ka dhacday abaar aan weligeed Somaliland ka dhicin. Xoolahaa baktiyeeyey, dadkaa baktiyeeyey. Wariyahaa weydiiyo yidhi, "Abaar baa dhacaysee, arrimahan dib ma u yara dhignaa?" Wuxuu yidhi qof, wuxuu yidhi, "Abaar baad sheegaysaa, waxay doonaan ha dhacaana, doorashada waa in la qabtaa. Doorashada kuwan iminkale doorashada ha la qabto." Muxuu diidayaa? Isba uu doonayey, wuu doonayey. Laguma meeraysan karo. Dalkii baa lagu soo duulay. Dee dalka xukuumaddaa loo doortay, kuwii ku soo duulay ha ka qabata. Annagu doorashaan u baahanne. So simple, ha qabato iyada ayuu ahaa mandatekeedu inay ilaaliso dalkan, inay cadowga ka ilaaliso, inay wixii kusoo duulay ka ilaaliso. Reer Sool waa reer Somaliland, waa inside Somaliland, waa dalka dhexdiisii. Dowlad kale iyo waddan kale oo ka yimi xad kale oo Somaliland bartankeeda ka dagaalamaya ma jiro. Waa siyaasad xumada maanta ka jirta xukuumadda. Xukuumadda markaa waxaa looga baahan yahay in aa idinka laftigiinnu tooshka ku ifisaan, idinka oo aan qof jeclaysi idinku jirin. Ila qarankan idinkaale, idinkaale. Hadduu baaba'ayu ka baaba, idinku ka baaba, idinkaa guryo ka dhistay. Anna waxba kuma hayna meesha. Idinkaa hantidiinnii oo dhammi taallaa. Waa inaad sheegtaan waxa saxdaa si aa u badbaadaan oo ubadkiinna u keenstaan oo qur-aanka idinku bartaan oo aa ugu xaragootaan dalkii hooye ka timaadeen. Waxaa wasiir xukuumadda ka mid oo ina Suluba ayaa wuxuu qiray in iminka ay jirto raggii ugu tayada xumaa inay maanta jiraan. Ragga ugu tayada xumi waa ragga xukuumadda ku jira. Idinkaa wax laydiin dhiibtay, kuwa dibadda jooga maxaa loo dhiibtay? Adaa wax laguu dhiibtay, adaa loo baahanya inaad dalka maamusho. Maaha inaad divide and rule samayso oo sidii faqashtii aad faqashta ayaa markay doonaysa inay Abgaal ku duusho ayaa Xawaadlaha soo hubayn jirtay. Marka Xawaadlaha lagu duulay haddana waxyaaba noocaasa waa divide and rule. Iminkaa la leeyahay Habar Jeclaa dagaal ku jirtaa. Habar Jeclaa inaad difaacdo aday ku dooratee difaac. Cidna umay dooran inay difaacaan Habar Jeclo iyo qaranka iyo Habar Yoonis iyo cid kasta iyo Ciidagale iyo dadka qaranka ku dhex jiriyo Gadabuursiye iyo Dhulbahantaha laftigiisa. Xukuumaddaa loo doortay dee inay difaacaan. Aniga la ima dooran dee. No, Somaliland dhexdeeda waxa ka socdaana uma baahna xabad ee waxay u baahan tahay dialogue iyo nabadgelyo iyo in gogol la isu dhigto oo sidii dhaqanka ahayd lagu xalliyo. Uma malaynaya siyaasadda xallin karta. Hadallada mucaaridka ka soo yeedhaya, waxaan anigu shakhsiyan aaminsanahay isbahaysiga mucaaridku inuu xukuumadda u turayba. Waar xukuumadda waa loo turay, waa laysgarab taagay. Been haysu sheegina. Bariis dhacay baa yimid dekadda Berbera, waa la soo cashuuray, wuu yimi, suuquu soo galay, waa la qaybiyey, waa la qabtay. Halkii kii keenay ee criminalka ahaa ee carruurta laynayey ayaa inta bariiskii la qaadaa la gubay. Maxkamadda maxaa qofka lagu soo taagayaa? Ilaa imika ma hayno qofkii waxaan soo geliyey dalka qofkuu yahay. Ilaan waa qof annagana laynaye. Ila bariiskaasaan iska cunaas, halkiina basmaatiga ma cunne. Wuuna laynaya, sabotage ba ahayd. Waa waxyaabaha dalka ka jira. Waxaynu haddaba kaga bixi karaa innaga oo midowna, innaga oo qof noqonna, innaga oo meel istaagna, innaga oo horta wax kasta halkaa iska dhigna oo eegna siday ku badbaadayso qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta faraxa ka sii baxaysa.
Etoobiya kumay soo duulin, Jabuuti Canfari kumay soo duulin, Puntland kumay soo, yaa ku soo duulay Somaliland? Laascaanood xadka waxay u jirtaa 100 kilomitire. Yaa cidda kumay soo duulin, waa dhexdeenniyuun. Ninka siyaasiga ah ee liidarka ah ee dhabta ah ee wax kala garanaya, qof beri jooga iyo qof galbeed jooga oo xabad isku haystoon isbixinahayn ayuu ka dhaliyaa xal waara oo lagu badbaadiya nolosha. Isagay u taallaa, Muuse Biixay u taallaa, xukuumadday u taallaa, qofnaba uma taallo. Dadka leh Somaliland bari ilaa galbeed aday ku doorteen, xukuumadday doorteen, xukuumaddooda amniga ka mas-uula. Cidnaba inay ku dhaleeceeyaan maaha iyo ree hebel baa dagaal geli waaye, ree hebel baa hebelka ree hebel ba keenay. Dal baynu laydhaa Somaliland maaha, ree hebel ma jiraan dee, ma jiraan. Waxyaabaha noocaasee jiraa waa tayo xumada xukuumadda. Waxaad arkaysaa inan yar oo director general ah oo wasaarad u shaqeeya oo reernimo lagu keenay oo aan lagu keenin aqoontiisa oo professional ah oo la leeyahay shaqadaa qabo, halkaa directorkaa ka wad, oo xukuumadda difaacaya oo xukuumadda qayb ka ah. Komishanka qaranka ee hadda jooga ayaa intooda badani waxay ahaayeen xusbiga Kulmiya, isaguunbay wax la doonay, berigii horena iyagaa soo saaray. Waxaasoo dhan baa xukuumadda looga tanaasulay. Wallaahi waa lala saayiray, wallaahi waa lala saayiray. Xukuumaddu inay xishooto weeyaanay dadka ka aamustay, qaylada ka dayso oo ay shaqadeeda qabsato. Ay failure-ka ku noqotay kolba inay qof mucaarida oo dhaliil. Inteenna halkaa fadhiya maanta qof aan arkahayn dhaliisha xukuumadda ma jiro. Jahliyad dhan baa tiino, waxaa idinku jira dad dee xukuumadda Kulmiye taageersanaa oo la soo baxay. Maanta iyagaa ugu daran. Qof halkaa fadhiya oo aan dhaliilu haynin xukuumadda ma jiro. Dhaliisha xukuumadda loo hayaana waa burburinta qarankaba, wax kalaba maaha. Aan haynaga burburin baan leenahay dee. Arrintaa markaan halkaa kaga gudbo, arrintaa markaan halkaa kagala gudbo ee aan u soo noqdo su'aasha uu ambaasatoorku ina weydiiyey ee uu aniga shakhsiyan ii weydiiyey ee ku saabsan ciidanka Gooja Cadde. Xukuumadda adigaan doonayaa inaan ku siiyo warbixin. Xukuumadda waxaa loo baahan yahay inay report bixiso ah maxaa dhacay. Kol haddaad ambaasatoor ahayd dee foreign policyga waxbaad ka taqaanaa. Xukuumaddu weligeed iyo allaheed intii arrintaasu dhacay may soo saarin statement keliya oo wixii qaldamaa ee dhacay hebel baa ka mas-uuliya, hebel baa ka mas-uula. Xukuumaddiiyo milatariga waxaa ku jira raggii xukuumaddii Siyaad Barre ku tidhi aradoo tolkaa u tagbaa iminka innagayna maamulo ku jira oo isgaranaya kaanula hadlaynaa. Ha ayaa ku jira. Waxaa markay sidaa tahay aan kuu sheegayaa, ambasator, adduunyada dee waxaa lagu xisaabtamaa report celinoo wax report celinoo arrintaa ka yimi ma jiro. Markay sidaa tahay waxay ku wanaagsanayd maanta wasiir xukuumadda oo halkan taaganaan taaganahay, anuu mucaarid baanoo xataa waxba iga qarinayaane, inaad su-aashaa weydiiso. Walaashay, anigoo u soo noqon doono golaha deegaanka, walaashay, walaal, nidaamka shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland ee hantida maguurtadii laba nidaam bay u shaqaysaa. Labada nidaamna ay u shaqaysana waxa weeyaan midna xukuumaddaa ka mas-uula, midna waxaa ka mas-uula kawnsullada lasoo doortay. Xukuumaddu mandate bay u haysaa xataa hadday adiga ku xaraashi karaysa inay ku xaraashato, oo dee mandate bay u haystaa inay dhulka iibiyaan dee. Councilkuna mandate buu u haystaa dhul uu leeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kilikila geel jiree sare looma dhaqee. Maalin kalaan kaaga sheekayn doona arrintaa. Waayo waxaan taa u leeyahay xafiiskaygii baad wax iga weydiisay. Kolkaa maadaamaad xafiiskii anigu aan ka shaqaynay wax iga weydiisay, Waxay u baahan tahay in si transparent ah loo wada hadlo. Markaa weli reportkii saxda ahaa ee aan kuu sheegi lahaa ayaanu ku daba jirnaa. Kolkaa still ma hayno wax. Iminkuunbaad yaro maqashay dowladda hoose waxbay ku dhex jirjirtaa ood yaro fahantay, laakiin still reportkii walaalmuu imana, waad yaro sugi doontaa. Hantida iibkanna waa wax inagu cusub, waa wax inagu cusub, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku cusub. Wixii aynu wada lahayn ee aynu doonaynay inaynu wada yeelanno ayaa xaraashka la geliyey, xaraashkanu ka dhacaya. Sidaa daraaddeed waan inoo ducaynayaa, Ilaahay tan hore ha inoo dhaafiyo, Ilaahay tan hore ha inoo dhaafiyo. Waayo waxeedii waxay noqotay maafish kaba keen, maafish kaba keen. Reer Minnesota haddii aanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee annagoo xilka hayno uu gubtay suuqa Waaheen, gacantii aad ka geysateen Mustafa Maatir iyo dhammaantiin community-ga Minnesota, waa abaalkeeda waanu idiin ognay. Haddaan warbixin yar idinka siiyo dhaqaalihii loo soo ururiyey suuqa Waaheen, wuxuu ku dhacayay laba gacmood. Gacan annagaa og oo waa gacanta ganacsatada Hargeysa, oo waa ganacsatadii Hargeysa, odayaashii ganacsiga tijaarta ahayd ee Hargeysa oo guddi ayuu midi ku dhacay, midna xukuumaddu ku dhacay. Lacagihii ay soo ururiyeen community-yadu intooda badani ganacsatadaasay gacantooda ku dhacayeen. Faraguudkood mooyaane intii kale waa laydin hayaa oo dhismihii ayaa laydinku dhisayaa haddii Ilaha idhaahdo ay dadku wada lahaayeen. Mana filayo inta aanu nool lahay lacagtaasi inay geli doonto qacan qaldan. Waa lacagta ka timi community-yada, laakiin lacagaha xukuumadaha iyo ka yimiya meelaha kale xaajigaa weydiin doontaan oo taa warkeeda ma hayno, laakiin taa halkaa ka timi, it's a safe hand. Reer Minnesota waxaan ugu mahadnaqayaa inaad tihiin dad wax badan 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 gashaday magaalada Hargeysa. Mustafa Maatin baan beri dhaweyta loo soo hadlo, waa ka real estate-ka jooga. Waxaan jecelahay inuu investment isaga laftigiisu halkaa uu ka sameeyo. Walaashay Farxiyoon iyadana halkaa ku arkaana waxay ku leedahay hanti aad iyo aad u badan, Ilaahay ha u barakeeyo, oo ay ilaashanayso, oo anigu aan ahay xildhibaankeedii oo aanan qof bini aadana u ogolayn inuu hantidaa walaashay taabto. Iyo idinka oo wixiina aanan ogeyn, laakiin aan aaminsanahay qof kastoo reer Hargeysa iyo qof kasta oo aan ahayn reer Hargeysa oo caasimadda soo degay inuu hanti ku leeyahay, mas-uuliyaddeedana tahay inaanu ilaalino. Suuqa Waaheen wuu dhismayaa, maalin dhowna wuu dhismayaa. Suuqa Waaheen wadala'aan baa gubtay. Annagu dhimasho ayaanu ka xignaa in wadooyinkii aanu bannaynay ee waaweynaa ee suuqa Waaheen imika dad gaara loo dhiso ma dhici karto, iyadoo dee nala xooga mooyaane. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Gudin yahay imaad goyseen haddaan badhkay kugu jirin." Way dhici kartaa qaar annaga naga midihii inay jecel yihiin inay halkaasu dhisanto, laakiin hadday halkaasu dhisato Waaheen haddana mar dambuunbay guban doontaayoo dhibuun baynuu joogi doonaa. Laakiin anigu waxaan ahay dadka extreme-ka ku ah in aan waddo ku taa waddo la banneeyo mooyaane aan waddo la dhisin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwa doonaya waddooyinka suuqa Waaheen bartankeeda inay dad dejiyaan Ilaahay noo soo hadeeyo. Dadkana bini aadamkaana ceebtu waxay ku raacdaa in yar. Diiniyan waa qalad, diiniyan baa Ilaahay ka warramay waxaanoo waa qaaducal dariiq, waa qofka dariiqa degaa waa qaaducal dariiq, Ilaahay agtiisa waxba kuma leh, wuxuu doonaba ha ahaadee. Anigu reer Minnesota waxaan uga mahadnaqayaa inaa xafladan samaysaan, inaa casho sharaftan samaysaan, aniga oo saaka Uun idiin imi 10kii subaxnimo ee saaka ayaan airportkaa ka soo degay. Sharafta intaa leeg baa ii samayseen inaa intiinaasoo dhammi ay isugu timaadaan. Saddex waxyaabood Ilaahay haynaga qabto. Maamulkan Ilaahay hayna dhaafiyo, tuugga xilka hayana Ilaahay haynaga qabto, isla xisaabtanka hantida la iibiyeyna. Hantidu laba jeer, laba siyaabood bay ku baxdaa: midna sifo sharciyay ku baxdaa, midna sifo qaldan bay ku baxdaa. Suuqa Xeradhiftu sifo qaldan buu ku baxay, sifo tuuga ah buu ku baxay. Waa suuqeennii bartanka Hargeysa ku yaalay ee suuqii caanaha 1975kii ay bilar la sameeyey. Waa suuqii keli ahaa ee dowladda hoose intay xidho laga caraabi jiray, aroortii 6da subaxnimona dadka loo furi jiray si ay ugu ganacsadaan. Iminkana ninbaa waageertay. Xukuumad kasta oo mucaarida waxaan cod dheer u dirayaa inay Xeradhiftu sifo qaldan ku baxday. Halkana baaq waxaan uga dirayaa: ninka iibsadow, back off, iskaga tag. Waa hanti la wada leeyahay, goordhow waa lagaa qaadayaa, yaanay lacagi kaa gelin, adigu ha gargaarin tuugada. Dhammaan ganacsatada kale Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay lacagtooda la doontaan waxaan laysku haysan oon dadku wada lahayn. Waxay helayaan 100 meelood oo ka wanaagsan. Rag fara badan oo ganacsatoo tijaaroo Hargeysa jooga ayaan waxaa lagu xamanba, laakiin iminka dadka tijaarta ee Hargeysa soo galee soo galeetiga waxaad moodaa inay wax inaga boobayaan. Waar ha naga boobina ee waxna weydiista, annagaa reer Hargeysa ahayna wax idin siin doonee. Waxaan walaal idinku soo gabagabaynayaa hadalka waan idinku dheereeye. Ilaahay haydin sharfo, si wanaagsan baa aniga ii sharafteen. Anigu xildhibaankiinnii baanay. In la idin dulmiyana ma ogoli, inaad idinku wax dulmidaanna ma ogoli, inaad dulmi ka aamustaanna ma ogoli. Haddii aanan anigu marka laga hadlayo xildhibaan codka shacabku ku fadhiya, macnaheedu waxa weeyaan codka shacabku ku hadlaya. Haddaanaan anagu idinka taageero idinka helin, xaq cidna uma doodi karayno. Iminka anugu waxaan ahay mucaarid aad iyo aad u xag jira ayaa dadku igu sheegaan. 3dii sannadood oo ugu dambeeyaba mucaarid halisaan ahaa. Inaan mucaarid halisa noqdana waxa ii suurtogeliyey, waxaan garanayaa inaan maalin maalmaha ka mid ah haddii aan waddadaa ku taagnaado anigiyo dadkayguba xaqa helayno, waayo 100 qof ayaa xaqooda helay. Waan idiin ducaynayaa reer Minnesota, waan idinla joogaa muddo 4 habeena oo dambe. Wixii googoosa waynu iska waraysan doonaa, wixii under tableka waynu iska waraysan doonaa, tii hoose waynu ka wada hadli doonaa. Waxaan idiin sheegayaa midnimo, midnimo. Berigii hore anigu waxaan ahaa dadkii ku caanbaxay doorasho, doorasho. Maantana waxaan idin leeyahay midnimo plus doorasho, midnimo plus doorasho. Marka aynu midowno ayaynu helaynaa doorasho wanaagsan. Markaynu doorasho wanaagsan helana, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadkaa ku guulaysta. Haddaanu mucaaridkanu ku guulaysano doorashada, qodobka ugu horreeya noo yaallaa waa in ummaddii ay kala kaxaysay xukuumaddanu, kala firdhisay, kala bahbahda ka dhigtay, bafulaanta ka dhigtay, wax ka dhigtay, inaynu inagu midayno oo ay xukuumaddu noqoto tii horseeda inay dadkii isku soo celiso oo ay midayso. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Waan idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmat.